Hees Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: "Qalbigaaga hiifidhi, kaygana ka soo helay, hebedyohow xumaantee, waar hubsiimuu halsiistaa nin ragihii habeenyahow oo hobqaado oo hobqaado meel kale." Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Odhaha Soomaaliyeed baa ahayd: "Cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha." Ma rabin inaan soo galo, waa kasoo hadlay guurka Farxiye Cabsiye. Nin waxaan arkay saasil weerar oo gabadha bahadkii cambarkeeda ugu dhegan. Waar uga foq waryaa, ka go' waryaa, sheele quuquuq, ka fogo waryaa gabadha oo sii daaxaynka. Waxaad sheegaysidoo dhan adigaa ahe, maxaad ku haysataa? Nimaan bila arag baa ku oranaya bilaan arkay. Bal nin baan soo qaadanayaa, bal waxaa afkiisa ka degaya iyo gabadhaas uu caayayo iyo ninkaas uu caayayo. War ileen marka gabdhaha laydin raaciyo hoostooda laankooda ilaalisaan ee aad rabtiin inaan xayndaabkiina laga bixin, ee aydin rabtaan wax aad baabi'isaan mooye waxa la hagaajiyay inaydaan arkin, waa iska sidan oo kale. War Farxiye Cabsiye, adiga kaama rasayseen, noocaagana kama rasayseen, kuwa kaa qiimo badan bay ka tagtay. Hey waryaa, war biriqow, bal ninkan dhegeysta.
Aad iyo aad uraad baan idin salaamaya. Waxaa iga dambaysa Farxiya Cabsiiye, caruusad Farxiye Cabsiiye iyo Master Chris ibnu Khaniis ibnu Farakh. Waa gaal gaallaliya inankii Talyaaniga, waa farakh khansiirka iyo hilib doofaarka iyo maaragtay hilibka eyda cuna wey.
Waxaa tiri isagu waa gaal gaal dhalay iyo inankii qaansiirka iyo khamriga cuna. Adigu waxaa tahay muslin muslin dhalay iyo inankii khamriga cubba, zinada gala, qaansiirka hadduu doono cuna, caruurta kora, xoolaha kora, dhiigga daadiya, 24-ka saac dhiig daadinaya, daalina wuxuu dhuuxo u baahan. Bal ku soco, dulaysto.
Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii sharafta lahaa iyo gabdhihii gurigooda laga dumiyey, kuwii gurigooda laga dumiyey ay Farxiya dumisay.
Farxiya
Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo, fariin uga diro.
Naag nin wanaagsan haysataa cidina wax kama dumiso. Ee naag halaq cunayo gosha ugu jiray, dee haddii ay talo wanaagsan qaadatay oo gabadh walaasheeda la taliso ku tirin ayaan lagu cunin, xorriyad hel, taasi waa caadi. Guurka abiyuuska ka taqaaniin. Hallo.
See dareemayaan maanta Farxiya wiilkaasay keentay quruxda badan? Wiilkaasu waa gaal.
Nin masayrsan baan idin wadaayo, dulqaata, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wiilkaasu waa gaal, Chris baa la yidhaahdaa.
So what?
Aabihiisna waa khaniis, khansiirkuu cunaa. Waddadaasay Farxiya inii waday. Haddaa ku farxi lahaydeen iyo haddaa ka nixi lahaydeen, Farxiya wataa maanta buuryada waxay u jaqaysaa Master Chris oo khaniisa, aabihiisna khaniis yahay.
Taada yaree foosha xun baad rabta wax jaqa miyaa oo aad meel ugu xidhid? Of course, taada yare xuna jilicsanaya dhuubanaya biri qaabaad rabtay, waxaad kuu jiidjiido, kuu nuugnuuga, qoyantii kaa yeesha iyo baahsantii kaa yeesha, taa waraabi qurunkaaga, mamaydhow, uskag badnow, uraayow.
Iyadu soo khaniisad noqon mayso? Khaniisad bay noqonaysaa.
Yaa gabadha waa khaniisad.
Weliba Khaniisad weynaatay wey, wax la qarinayaa ma jiraan.
Adna maxaa tahay?
Gabadhaasu shiikh ma dhaafin oo shariif ma dhaafin oo ugaas ma dhaafin.
Adigu maxaa tahay marka? Gabadhi haddaad tiri waa khaniisad, ninkii reero dunida maanta waa taa. Dunida maanta waa noocan, waa duni jaahil uu qabqable ka yahay oo uu qoyan isagu waraabiyo, uu rusheeyo. Wuxuu rabaa inuu sida roobka ugu do-o qoyan oo uu rusheeyo oo buuryadiisa xunee ba'day ee baktiday ay iyadu tiisa nuugto, qoyan baahsan inay taa samaysuu rabaa. Laakiin xayndaabkan ciqaabta ahay gabdhaha ku dulminayaan, ku baabi'inayaan, ma rabaan in laga dhex baxo. Waxa loserkaa waa adiga, waxa bi'iyaha waa adiga, waxa dhiigyacabkaa waa adiga, waxa dhallaanka koraa waa adiga, waxa waxaraha iyo riyaha koraa waa adiga, waxa dhanna aan looga baxsan dad iyo dunyaba baabi'iyey waa adiga, waxaan caqliga lahayna waa adiga. Hello, meeqa idinku jirto oo dabada laga isticmaala? Adiga yaa ku warhaya xitaa. Qof bili aadan khaniis haddaad aragtid, naag haddaad aragtid, gabadh gabadh kale dhilo dhilada haysta, maynisyadaa dhilo ah. Nin haddaad aragtid nin kale khaniis khaniiska haya, maynis isagaa khaniis.
Heedu taas waxay tahay, qofku wuxuu yahay buu ku moodaa. Soomaalidu been ma sheegto, laakiin been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Waxay dhaheen dhillo intaynan dhillo ku oran bay dhillo, dhillo intaadan dhillo ku oran bay dhillo ku tiraahdaa. Khaniisna intaadan khaniis ku oran buu khaniis yidhaahdaa dadka ama adiga ku dhahaa. Qof waliba camalkiisa dadka wuu ku caayaa. Camalkiisa isagu uu sameeyo uunbuu dadka ku caayaa. Qof waliba iyo waxa uu yahay ee uu ka cararaya iska tirtirayo. Hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay ba iyadaa guursatay. Hoostaadii ninka ulamayn teginoo kumayn guursan. Futadaadan akhlaaqda xun ulamayn tegine uraysa ninkan. Geedkeedii Ilaahay siiyey bay ula tagtay ina Cabsiya ninkan. Halkee ku xanuunaysaa? Halkee ku ololeysaa? Ma ninkaad adigu isu rabti? Ma ii sheegi kartaa? Waad ogtay Farxiyana ku rabine, ma ninkaad adigu isu rabti? Saqajaan baa tahay, saqajaankana sidiisoo kale loogu jawaabaayey. Wixii qabiil kugu soo hiilinaya kugu soo hiilin. Anigu cidaad Soomaali ka tahay kuma aqaanin, laakiin qofka dhaqanka xun oo dhan baan ku dhagaa. Hello, gabadhii xayndaabkiina ka baxda waa khaniis, waxay raacdo, waana sakhraan, waana gaal qansiirka cuna. Idinkoo muslina idin tukan, idinkoo muslinaad wax dulmidaan, idinkoo muslinaad khamriga cabtaan, sigaarka cabtaan, xashiishka cabtaan, qaadka cuntaan, idinkoo muslina bad wax walba samaysan oo foolxun oo Alla necab yahay oo diinta ceeb ku ah. Idinkoo muslina baa mid aan diinba haysan oo Alle idinka dhow yahay oo Alle dartii Ilaahayba aan garanayn, laakiin garanaya inuu qofka bini-aadanka ah ilaaliyuna ku xadgudbin. Qof baad iskaga xadgudbaysaa ood iska caayaysaa aadan aqoonu lahayn iyo wuxuu yahay toona aadan ogeyn. Hello, maxaad u ololeysaa ee xanaaqa intaa la kaa keenay? Ma ninkaad u baahnayd mise Farxiya Cabsiyaad isleed way kaa rasayn doontaa? Ogid inayn adiga iyo mid kaloo Soomaaliyaba usoo socon, laakiin waxaa la yidhi qandhuur sina baratay iyo gacan qaadis baratayba meel baa dhaglaysa. Dabaka isticmaalka ku dhufashada waad barateen, in la idinku dhufto waad barateen, sababtoo ah waa waxaad khaniis, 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 khaniis ugu waalateen. Hello, khaniis, khaniis, khaniis waxaad ugu khafiifteen ayaa meesha ku jira. Maxaad ku xagxagan? Maxaad ku caaya? Maxaad ku haysataa? Adiga intay kuu timi shaksiyadada ma ku cayda? Waa maya. Laakiin waxaa tahay meel waad camal higoonaysaa. Waryaa hoy, waxaan kuu sheegaa, orodoo naasa samayso oo geedkiina soo jeexo. Ku ogi in lagu isticmaalee, wax kale kuma oran karee. Ku ogi in lagu isticmaalee, orodoo soo samayso geedkii. Waad ciil qabtaayo bahalka dumarkaad u ciil qabtaayo, bahalka iyaga dhinaciisaa taagan tahay, laanka iyagaad ilaalisaan, xayndaabkiina cidi ku jiri mayso. Hello adeer, waxaan ku dembiga aad galaysid adiga Ilaahagala hortegaya, ma garata? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dunida maanta waxay ku jirtaa sandaqad. Gabadh dulmi ku jirtay oo loo heliyo lagu yiri dulmiga ka bax, haddii aad leedahayna maxaad ninka ku dulmiyaya uga baxaysaa oo ay adig ku maqasho, iyaday u taallaa. Tii dulmiga ku jiraysaana iyaday u taallaa. Tii fariida dulmiga diidaanada waa fariid silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Low inta la abayuuso, haddaad raalli ku tihin ku jira abayuuskiina, haddaadan raalli ka ahayna caalamka indhaha u qaybiya. Dunida rag baa ka buuxa idin ixtiraamaya. Maxaa qobadda yare Soomaaliga idinku xidhay? Mise Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi Soomaali baa Soomaali guursada, Soomaali waxaan ahayn kuma geyo? No, muhiimiyadda qofku waa inuu muslim yahay uun. Ciddaa doontid guursoo raac dookaaga ciyaar. Xan wada jilicsane, waxaan wada jilicsanta ah ee haweenkii ka dhammaan le ee haddana geedka iyaga qarkiisii taagan ee laankayagii sidaa u wada daba yaacaya. Jacayladna jeceshiin maaha, laakiin waxaad diidaysaan in xayndaabkiina cadaabtaa lagu xoroobo. Gabdhaha markaad xumaysaan, awlaadda qubtaan, wax walba dayacdaan, iscuntaan, idinka wax isu doonateen, iskorkortaan, naclatullahi caleyk. Waa camalkaaga waxaanad ka sheekaynaysid iyo kha'kha'dan iyo qurunkana wareejinaysid, waa camalkaaga. Futa qarsade dayuusa, haddaadan dayuus ahayn oo adigu aadan dabada dhiiban, maxaa dabo iyo waxaa kuu geeyey? Mad hadal kale ka hadashid oo hagaagsan. Qof waliba camalkiisa unbuu dadka ku caayaa, adiguna camalkaaga unbaad soo butaacdi. Habar waliba waxay tahay unbay dadka ku sheegtaa. Taasaan inagu kuu ogahay. Qof haddaad aragtid qof wax uu ku tilmaamaya isagaa ah, aday kaasoo bilaabantay, adayna kugu dhammaatay. Waxaanaad sheegaysaa hore u soco Fadxiyaa. Cayayaan kaa qaylqayliyo, Adduunka ila adduunka waxaa ugu foolxun kha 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 jaahila, kha jaahila adduunka ugu caqli xun oo raba naag kastoo Soomaaliya inuu hoosteeda ilaaliyo, dhinaceeda taagnaado. Ma shiciradda ka baxday laanka haweenkaa taha? Maxaaba halkaygu daba ordaysaa? Naa waxna la tuste, waxna noo laaban. Wallahi guurkiina Cabsiya balaayo waa soo faqa. Alla maxaa mid soo tuurtay furka iyo dabadaba walaq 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 iscuna oo isku baxa ee meel idinla eg fadhiista. Nijaas yahay aan nijaasta kale jirin dunida. Akhas waxan baa ku oranaya rag baan waa raggaa ceebaynina. Rag sharaf le Soomaali waa ku jiraani. Rimay buu idin xanuuniya, rimay baad leedihin kolleyba idinku yahay. Ma tihidin rag. Ninka noocaa hadlaa rimay buu leeyahay. Dee makaan kayga ka weyn baa ku jira, because waa nin xaartada lasoo shaqa tegay. Akhlaaq yeelo. Haddaad ilmo akhlaaq lo guri akhlaaq kusoo koray tahay, waxaa kamaadan hadasheen, waxaasna kumaadan dhawaaqdeen. Akhlaaqdaa kaa dhinsan, bilaa akhlaaq aan diin iyo akhlaaq toona layn, jaaliyadna u dheer tahay oo qarmuun weyn oo iska weyn oo wada uraya. Wallahi waa xanaaqsanahay. Wax allaaliya waxaan ku hadlay ma garanayo, waa yaabanahay aniga. Waxan oo kale bilaa akhlaaqda ah markaan arko, dhiigga inta yar ay igu jirtaa soo kacda, markaasaa xamartu i dhanaanaatay oo xamartu i gaadhaa. Subxaan Allah, haddaad kha iyo jaahilnimo isku darsata, inkaar baa ku haysata, waad kadeedan tahay, iyo foolxumo iyo uskag iyo baalinimo. Sidaasa saliid kaaga da'aysa adoo kamarada hor fadhiya. Waar orod maydho, maydho orodoo candho xuno markeeda horeba eber ahayd oo intaa yar la egoo haddana xanuuna galeen baad wadataay oo quruntaye. Orodoo maydho oo isdaahir iyo isnadiifi oo afkaagan xun ee qarmuunka weyn caday dadkaa ku mashquulini.